Xaflad lagu weyneynayay maalintii uu dhashay Nebigana Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxay si weyn uga qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Waryaheena Khadar Gureyte ayaa warbixintani Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad aad u bilan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana loogu dabaaldegayay weynaynta xuska dhalashada suubanaheennii sharafta badnaa ee khayrul umma, sayidina nebiyina Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ka soo qaybgalay madaxweyne xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, culimaaudiin, xildhibaano, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dad kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimaaudiin kala duwan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale Sheekh Xildhibaan Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh. Waxaana ay ka hadleen faa'iidada ku jirta weynaynta xuska maalinta uu dhashay xabiibkeenii sharafta badnaa ee nebigeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhalashada nabiga oo kale sala Allahu calayh wasalam, dad baa meelaha cilmigu tarbijeeya oo had iyo jeer ku tilmaama khuraafaad iyo waxayna garanayn. Digniinaynu sidana runtii nabiga khuraafaad lagu tilmaamo waa wax la isaga digaayo. Shirkadahana waxaan uga digaynaa isgaarsiinta ee soo geliya maasajka soo geliya mawliidka nabiga, waxba kama jiraan kuwa soo qoraya. Shirkadaha naftooda digniin baan siinaynaa in ay ka maantoobaan waxay dadka u faafinayaan. Waa shirkado baayac mushtariya, waa inay wax khayra dadka u faafiyaan.
Afraad weligiiba wuu soo socday. Ilaahay baa ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qasiidadaa iminka inoo akhriyayeen, aroor habeenkii uu dhashay aroornimadii, markii loo sheegay Cabdilmutalib ee la yidhi inankaagii Cabdilaahi inan baa u dhashay, ayuu aqalkii tagu soo qaatay. Labada indhood dhexdooda intuu ka dhunkaday ayuu Kacbada la galay. Qasiidada iminka laynoo akhriyayey Cabdilmutalib baa tiriyey oo alxamdu lilaahi aladii acdaanii hada alghulaama tayiba aladraani oo kale, Ilaahay siiyey inankaasi dayibka ee wanaagsan ayaan Ilaahay ku mahadinayaa buu yidhi.
Rabbow sayidkaad abuurtay, rasuulkii noo siraaday, Rabbow surinada hanuunka, rasuulkii naga sifeeyey quursiyo kala sarraynta, dadkiyo sankuneeflahoo dhan rasuulkaan lala simaynin, dhulkiyo sigadii, dhulkiyo waxa saaran ciidda, badiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure, jacaylkiisa nina saaqay, Rabbow ku sublaa ka jeeshay.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.